Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u jawaabayaa ina Ciraan u jawaabayaa oo Cabdiraxmaan Ciro afkiisiibuu ku hadlayaa Qadar. Kolkaa Qadar annakaa lada u jawaabayna, baliila dhegaysta. Haa, uma baahno Jabuutina u jawaabtay, annakoo diaspora u jawaabaynay.
Iyagaa xidhiirkii jaray, iyagaa safiirkeennii soo, maxaan ku dhahdaay, soo fasaxay inuu waddankoodii ka yimaado. Iyagaa, maxaan ku dhahdaa, diyaaraddii dadkii raacayay diiday inay baasboorkii Somaliland ay ku raacaan. Mushkilad kalena may dhicine, waa maxaa u jiraysaane laydin aqoonsanaya? Ismaaciilow, dadkani waa jirayaan, hortaana waa jireen, dabadaana waa jirayaan. 90 jir baa tahay, ha ku karaama seegin. Cuqdad iyo xumaan, cuqdad iyo Buuti iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Bo waa dad walaala ah, is ah, isjecel, kala ganacsada, isdhex socda. Cimrigaagu waa tegay, xumaanaha ku sagootiin. Odaytinimadii lagaa rabay noqo, gobonnimo iyo sharaf qaado, aqoonso Somaliland. Taasay geesinimadu ku jirtaa, taasaad Soomaali inay wax wada qabsatay isugu keenaysaa, taasaad oday Soomaaliyeed ku noqonaysaa. Laakiin walloonad oday Soomaaliyeed ku noqonaynin, Somaliland jiri mayso, dadkani noolaan maayo, dekedahoodu shaqayn maayaan. Dekedahani waa shaqaynayaan, haddana waa shaqeeyaan. Ninka xun iyo nin jecelba Somaliland waa soconaysaa, waa koraysaa, maxaan ku dhahdaa, danteedana waa qabsanaysaa. Laakiin dee markii aqoonsigu yimi ayuu xanuun ku dhaca, innaguna kama daweyn.
Waad dhegaysateen baan u malayn. In lasii dhegaysto maaragtay ma mudnee. Waa nin maaragtay, waa Ciro hadlaayee. Waxaan u jawaabayaa oo u sheegayaa walaalkay Qadar, muuna aqoonsadaa tiri, horuu ku aqoonsaday in Cumar kolkuu maaragtay représentant kuu waxeeyey adigoo maamul goboleeda oo maamul goboleedada ugu naqan oy meesha dhanba ha yihiin maaragtay qolo Isaaq la yidhaaho, maamul goboleedka dhanba uu yahay, ayuu ku aqoonsaday, uu ku waxeeyey représentant, uu Jabuuti kaaga waxeeyey représentant Somaliland, bureau représentant ku waxeeyey. Adaa sheegayoo diyaaradda warqad yar ha waxaysto baasaboora ka dhigtay ayuu kuu fasaxay, ayay shicibka Jabuuti iyo madaxweynuhuba kuu fasaxeen. Ini madaxweynuhu shicibkuu representeeya, shicibkuna waa madaxweynaha. Haa, kolkaa waxaan kuu sheegay wixii wax lagugu qabtay, amba walaaltinimo ha noqoto amba gacalnimo ha noqotee, ina Cumar uu inaga eed laayahay. Ilaahay waxaan weydiisanayna koob dambe inaad Jabuuti ka darsan xaq inaad waxuu inagu qaban aad moodaysay, laakiin aniga ahaan oo baadil baa wax laynagu qabanayay. Ma meeritaysiin inaa wax laynii qabto. Ayaan kastabe odaya Ciroole iyo halkaa usoo fadhiisanaya shicibka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti waa shicibka Jabuuti, shicibka Jabuutina waa madaxweynaha Jabuuti. Wax la yidhaahaa aqoonsina ma jirtee, been baa laynii sheegay, been iyaa laynii sheegay. Taad ayaan kasta la soo fadhiisanaysid waa lana hasuuqayna dadkii yaraa ee Ciise ee maaragtay uu madaxweyne ku-xigeenku amarkaa siiseen ee ku faanaya Ciisaa dilayna waa layniga fadhiyaa oo Zaylac iyo Lughaye iyo Gaarisiya inta cirkaaba inii jirtaa oo Ciise uu tashaday. Halkay maaragtay Sool hay martay ayuu marayaa Ciise, halkay Dhulmahatuu maray ayuu marayaa Ciise. Hawaalan baan ku idhi, adiguna waxaad ku reefaynaysaa waa lana aqoonsaday. Taasi waa taa. Waxaan ka codsanaynaa shicibka Jabuuti iyo madaxweynuhu isla socda, qof keliyato, shakhsi keliyaata inuu baasaboorka Jabuuti haysan waa inagu xaaraan inay baasaboorka Jabuuti haystaan reer Somaliland, hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay dumar iyo hadday tahay maaragtay suldaano isku sheeg. Habeenay dharaarba Jabuuti iyo shicibkeyga afka Abka dheer baa loo soo dhigtaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo shicibka Jabuuti, diyaaradda Jabuutina dib dambe inay u fadhiisan Somaliland. Intay Somaliland fadhiisanayso, haa, Laascaanood ha fadhiisato oo shicibka ha geyso, ha ka soo qaado. Xidhiirka Laascaanood iyo xidhiirka Soomaaliya kor ha loo sii qaado. Baabalmadda uu sheegayana Jabuuti iyo Yabanta ayaa ku yaalla Badda Cas. Waa sida maaragtay, Badda Cas bayna garanaynba, Badda Cas dalka ku yaalla ayayba garanaynba. Wax kaluu ka sheekaynayaa. Baabalmalda, Badda Cas waa Jabuuti iyo Yabanta ayay ku dhammaataa. Kolkaa taasina waa taa. Wax la yidhaaha Somalilandna in Cumar ma aqoonsano, shicibka Jabuutina ma aqoons, annagoo diasporana ma aqoonsano, shicibka Jabuutina ma aqoonsano, Ciisaha Somaliland deganna ma aqoonsano wax Somaliland la yidhaaho. Awdal State of Somalia aan aqoonsan lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.